Wathaani, ka labaad, waa sinfiga labaade, almasaakiinu, waa masaakiinta. Walmiskiinu man wajada maa yaqacu mawqican min kifaayatihi. Miskiin waxaa la yidhaahdaa wuxuu haystaa wax xoolo ahoo kifaayadiisa wax ka qabta, walaa yakfiihi, hase aanse ku fillayn. Wax kifaayadiisa wax ka qabta wuu hayaa, hase yeeshee kuma filla. Mithlu an yuriida, wuxuu doonayaa khamsatan, shan, fayajidu, wuxuu helayaa halaathatan, saddex, aw arbacatan, ama afar ayuu helayaa. Shan buu rabaa, shantii saddex buu heli, afar buu heli, waa nis wax ka badan buu helayaa. Wayatii fiihi, waxaa iman maa qiila fi lfaqiiri, wixii faqiirka la yidhi, oo ruuxu xoola ma haysto, shaqana ma haystadii way imanaysaa, ama shaqo wuuba heli lahaaye, shaqadii cilmigii sharciga ahayd bay ka mashquulin, way iman. Meeshana waa sidii uun, ama waxa weeye xoola wuuba leeyahay, way ka durugsan yihiin, halkanna way imanaysaa. Ruuxu haddii uu nafaqadii zawjka iyo nafaqadii qariibka ku kaaftoomay, halkanna way imanuun. Wixii miskiinka faqiirka meeshiisii lagaga soo hadlay, miskiinkana way imanaysaa. Wayatii fiihi, waxaa iman maa qiila fi lfaqiiri, wixii la yidhi. Wayucda alfaqiiru waalmiskiin, faqiirka iyo miskiinka waxaa la siinayaa maa yuziilu, wax zuuliya, xaajatahumaa, baahidooda, oo min cuddatin, qalab ah, yaktasibu bihaa, uu ku shaqaysto, aw maalin, ama xoola ah, yatajiru bihi, uu ku ganacsado, calaa xasabi maa yaliiqu bihi, sida weliba isaga u laa'iqa. Fa yufaawatu, waa loo kala badi, bayniljawhariyi, ninka jawharta ka shaqaynaya iyo walbazaazi, ka bacadlaha ka shaqaynaya iyo walbaqaali, ka dukaanka ka shaqaynaya iyo wagayrihim, iyo kayrkood waa loo kala badinaya. Fain lam yaxtarif, hadduuna wax xirfa aba aqoonin, ucdiya, waxaa la siinayaa kifaayata alcumri alghaalibi baa la siinayaa limilihi, dadka isaga oo kalea cumrulghaalibkooda wixii ku filaan lahaa. Waqiila, waxaa la yidhi kifaayata sanatin faqad, maya, sanad keliya wixii ku filaan lahaa. Wahaadaa, arrinkaasi, mafruudun, waxaa lagu qadari maca kasrati zakaati, kolkay zakadu badan tahay. Wa kaana almufariqu, ruuxa qaybina uu yahay ima alimaama aw raba almaal, ama waa imaamkii ama waa ninkii xoolaha lahaa. Wa kaana almaalu kahiiran, xooluhuna way badan yihiin. Wa ilaa haddii kale falikulli sinfin thumun, sinfi weliba thumunun buu qaadan, kayfa kaana, in dooni ha la ekaade eh. Wuxuu yidhi dadka intee in la eg baa la siin buu hadda ka hadlaya. Faqiirka iyo miskiinka waxay ku baahi baxaan baa la siin, oo waxay ku baahi baxayaani waa maxay? Waa qalabku ku shaqaysan lahaa. Ninkani hadduu xirfo yaqaano, ninkani beer qodashadu yaqaana, beer qodashada ma yaqaana, laba dibi beertii iyo labadii dibi iyo qalabkii lagu qodi lahaa ha la siiyo, farta ha laga saaro. Cagaf cagaftuu ku shaqayn yaqaana, cagaftii ha loo dhiibo. Ninkani xirfadda uu yaqaano yaa qalabkeedii loo samaynayaa. Kani basaskuu ku shaqaysan yaqaanaa, xabad basa ha loo iibiyo, deedna baskaa ha ku shaqaysto. Kani bajaajkuu yaqaanaa, xabad bajaaja ha loo iibiyo oo deedna masaariiftii reerka ha ka soo saaro. Kani waa makiinaduu yaqaanaayo harqaanku tolaa, xabad makiinada iyo qalabkeedii ha loo iibiyo, deedna meel ha la fadhiisto, masaariiftii reerka way ku fillaanaysaa, intaasaa soo saaraysa. Ninba shaqaduu yaqaano yaa qalabkeedii la siinaya. Ganacsiga hadduu yaqaanana, alaabtuu ku ganacsan lahaa, hadduu jawhar yahay, waa dadkan dahablayowga ahee iibiye dahabka oo kale, dee lacagtii dahabla lagu samayn lahaa ha la siiyo, dahablaha loo sameeyo. Deedna raasamaalkuna weligii wuu ilaashanaan, ribixana waa la cunayaayoo reerkiibaa cunaya. Saasaa la raba. Waa xoolihan asalkii way ilaashanaanayaan, faa'iidaduna reerkiibay ku filaanaysa. Ninkani bacadluhuu yaqaanaa, ha loo sameeyo dee bacadlaha loo camiro. Waa baqaaloo dukaankuu yaqaanaa ama xawaashkuu iibin yaqaanaa, dee waxa weeye xawaashlaha loo sallaxo. Ninba wuxuu yaqaano ayaa loo diyaarinayaa. Waxbaba ku aan aqoonin baa jira, kaa sidee la odhan oo isagu waxbaba aan soo saari karayn? Kaa waxaa la odhan Wixii isagiiyo ku filaan lahaa intuu nool yahay, kifaayat alcumri alghaalib yaa la siinay. Intaasoo dee lacagnimaha isaga laftiisa meel loo dhigi maayo, dayaca faa'iidada ka soo baxdaay ay ku filaanayso ayaa loo samaynaya. Inta aqalo loo iibiyo ayaa la leeyahay, adigu bishii uun reerkaaga imisaa ku filan? 2,000 oo faran baa ku filan. Labadaa aqal 60,000 baa laga qaadaaye, 60-kaa kunuun adigu bishii qaado, deedna maalinkiiba 2,000 u isticmaal. Sidaasaa la odhanaya. Aqaladii sidooday isaga joogayaan, bil walbana 60-kii kun wuu qaadanayaa, deedna reerkii sidaasuu ku deganaanayaa, raasamaalkiina sidaasuu ku ilaashanaanayaa. Ruux walba wixii ku filaan lahaabaa la siin. Cumrulghaalibku waxaa weeye dadku waa 60, deedna 60 sano wixii ku filaan lahaabaa loo diyaarinaya inta uga hadhsan. Dee hadda waa 40 jir, 20 sano 60-kii uga hadhsan, 20-kaa wixii ku filaan lahaa. Isagu hadda waa 50 jir, maxaa uga hadhsan 60-kii? 10 sano. 10-kaa wixii ku filaan lahaabaa la siinayaa, waa wixii intuu nool yahay. Kolka dambena sanad sanad baa waxooda, sanad wixii ku filaan lahaabaa la siin, haddana sanad wixii ku filaan lahaabaa la siin. Sidaasaa loo maamulayaa. Maye kolka u horeysaba sanad sanaduun ha la siiyo, oo sanad wixii ku filaan lahaa, sakadu waa isdaba joogoo sanad walba waa la qaadaaye, ha la siiyo. Waa ummad dhaqan oo de intay dawlad leedahay oo daryeel haysata dadkeedii, ruux walba laga warqabo oo qofba meel lagu ogyahay weeye waxa laga warramayaa. Ee ummadeennan iska bannaan yaaca ahe, qofba meeluu ku filan yahay aan war loo hayn, diin iyo duunyo, ruuxani wax alla wuxuu ku filan yahayba aan war loo hayn, kuwa ma ah waxaynu ka sheekaynayn. Wuxuu yidhi arrinta kolkay sidan u dhacayso xoolo badan baa la hayaa, waxaana qaybinaya imaamkii ama rabulmaalkiibaa qaybinaya, xoolihiina way badan yihiin. Kolkaasaa nin walba wixii ku filan lahaa ha la siiya la odhan. Laakiin haddii aan la haynin, dee sideedda sinfi, sinfi walba inta xoolaha sakada ehe meesha ku soo xasilay sideed loo qaybiya unbaa sinfi walba hal qayba la ama ha u yaraado ama ha u badnaado. Wixii la hayaaba hadduuna ku filaanaynin hal miskiin ah, dee hal miskiina miyaa la siinaya? Maya, waxa la hayo sideed unbaa laga dhigi, sideeddaa unbaa qolo walba nasiibkeeda intay u gaadha la siinayaa. Athaalithu ka saddexaadi alcaamiluun, waa shaqaalaha zakada ka shaqaynaya. Wahum caamiliintu aladiina yabcahuhum alimaamu, waa dadkuu imaamku diray kamaa taqadama. Deedna fa minhum waxaa ka mida assaacii, waa ka soo ururinaya, waalkaatibu waa ka qoraaga ah, waalxaashiru waa ka soo shirinaya, waalqaasimu waa ka qaybinaya. Fayujcalu waxaa la yeelayaa lilcaamili athumunu, caamilka thumun baa loo yeeli. Fain kaana thumunu akthara min ujratihi, hadduu thumunku ujradiisa ka bato, radal faadila cala albaaqiin, inta isaga ka soo hadha dadka kaluu ku soo celin. Wain kaana aqala, hadduu kaba yar yahay, kamalahu min azakaati, waa loo buuxinayaa. Hada idaa faraqa alimaamu, kolkaa imaam kolkuu qaybin weeye caamilo jiree. Fain faraqa limaaliku, hadduu qaybinaya, qasama calaa sabcatin, toddoba unbuu u qaybino, wasaqada alcaamilu, caamilkiina wuu dhacay. Wuxuu yidhi qaybka saddexaad ee zakada qaadani waa caamiliinta kuwa la yidhaahdo caamiliinta imaamkaa dira, waa dadkii zakada soo ururin lahaa. Deedna waxaa ka mid a caamilka sucaadda, ninka saaciga la yidhaha waa ka zakada soo ururiya jaabiga. Kaatibkuna waxa weeye wuu diiwaangeliyaa uun isagu, wixii la soo qaaday buu diiwaangelin, dadkii mustaxiqiinta ahaa buu diiwaangelin, isagu waa qoraa uun. Xaashir baa jira, zawil amwaal kuu soo shiriyaa. Maanta dadkii xoololeyda ahaabaa loo baahan yahay, isaga kulli waxaasoo dhan wada mari oo isugu wada yeedhi oo warqaddii dacwada ahayd u wada geynaya. Waxaa loo baahan yahay masaakiintii, isagaa kulli u wada yeedhi wax alla wixii mustaxiqiinta ahaa oo dhan. Xaashir baa la yidhaahdaa kaasina. Qaasim waa ka u qaybqaybinaya, nin walba intiisii siinay. Kolka caamilka thumun baa la siin.
Thumunka la siinaya waa ujratulcamalkiisii un. Haddii ay ujratulcamalkiisii thumunku ka bato intii ujradiisa ahayd kolkuu qaata, inta kale wuu iska soo celinayaa, isaga shaqo kuma leh. Hadday ujradiisii gaadhi weydana, ujradiisa isaga waa loo buuxin, wixiisa waxba laga dhimi maayo. Dadka kaleu wax ka dhindhin maaye, ninkani waa shaqadiisii, yowmiyihiisii buu qaadanayaa. Kolka caamilkaasi uu jiro waa kolkii imaam uu zakada qaybinaya, caamilna uu sameeyey. Ee hadduu maaliguba xoolihii isagu qaybiyo, mustaxiqiintii u qaybiyo, caamil meesha ma jiro, dee toddoba unbuu kolkaa u qaybinayaa.